In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Alxamdu lilah xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay maamul wanaaggii nebiga sala Allah alay sl wax ka mid ah. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay noo soo diray inuu caqiido fiicanna baro, inuu cibaado fiicanna baro, inuu akhlaaq fiicanna baro. Waa nebiga aan kaga dayanayno salaadan iyo fadhigan wanaagsan, aan kaga dayanayno cibaadooyinka Ilaahna waafajiyey oo salaada iyo soonka leh, aan kaga dayanayno cumradii xajka la aadahayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam aa ku dayanaysid, waxa uu la yimid intaas keliya maaha. Waxa uu la yimid maamul buu la yimid sala Allahu calayh wasalam, maamul fiican buu la yimid. Dadka oo cadaalad loo sameeyuu la yimid nabiga sala Allahu calayh wasalam. Dadka oo mushkilooyinkooda la xalliyo buu nebigu sal lla slam la yimid. Marka mas-uuliyiinteenna Allah barakeeye, runtii aan ku ammaanayno inay dad tukada yihiin, inay dad cibaadaysta yihiin, inay dad cumrada aada yihiin aan hore u jirin. Dalkan waxaa soo maray inay xukumaan dad aan tukan, inay dalka xukumaan baa soo maray. Dad aan Ilaahay rumaysnayn in dadkaan ay xukumaan baa soo maray. Waa la soo dhaafo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad Ilaahay yaqaana oo tukanaya oo cibaadadna la wadaaga ayaa maanta dalkeenna xukumaya oo mas-uuliyiin ka ah meelo badan. Marka waxaan leenahay inta Ilaahay ana siiyey aan middaan ku darno, middaasoo ah in dadka loo maamulo oo arrinkooda loo maamulo sidii Nebiga sal alla alay wasalam u maamuli jiray. Waa tukanaysaa salaadiisii, waa soomaysaa soonkiisii, cumradiisii oo kale aadaysa. Maxaa kuu diidan in dadka aa ku dhaqdid, aa u maamushid si Nebigu sal alla alayh wasalam u maamuli jiray, gaar ahaan sida Nebigu sal allahu alayh wasalam u xallin jiray mushkiladaha? Markay isku toosan tahay waa caadi, laakiin markay mushkila timaado markaasaa la kala baxaa, xikmaddu soo baxdaa, ra'yigu soo baxaa. Xadiidkan saxiixa, Nabigu sala Allahu calayh wasalam markii laga soo noqday duulaankii loo yaqaano Xunayn oo xoolo badan laga helay, Nebigu sal alla alay wasalam xoolihii badnaa oo la helay, dad markaas dhowaan diinta soo galay oo rag odayaala ah ayuu nabigu xoolo badan siiyey oo qaniimadii ka mida. Wuuna qadiyey ama wax badan ma siinin dadkii xoolahan keenay oo ku soo jihaaday oo ansaarta u badnaa. Taasoo keentay su'aal ah: rasuulka Ilaahay waa naga tegey, haddaan ansaarta nahay, dadkii soo jihaaday aan nahay, dadkii diintan fidiyey aan nahay, dadkii xataa khanaa'imta maanta la qaybinayo ay ku timid dagaalkooda ay tahay, in nala ka tago oo niman cuscusub oo shalay soo islaamay boqolaal geela la siiyo. Arrinkaas su-aal buu keenay, su-aashaas oo gashay quluubtii ansaarta gaar ahaan. Ninkii madaxdooda ahaa oo la odhan jiray Sacad binu Cubaada ayaa warkii maqlay. Warkiibuu Nebiga sal ly slam gaarsiiy. Wuxuu yihi: "Rasuul Allah, qabiilkaygii, qowmkaygii qalbigooda waxbaa galay oo noocaas oo noocaas." Nebigu wuxuu yidhi: "Adigu see u aragtaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu qoomkeygan ka mid ah, anigu qoomkeygan ka mid ahay," buu yidhi. Kaasi waa cashar. Waxaa weeye in ninka mas-uulkaahi uu leeyahay dad dadka dad warkooda soo gaarsiin kara, dad lagu kalsoon yahay oo dadka mas-uuliyiinta waxa jira aan ka qarin waa in la helaa. Warkaas ha xumaado, ha dhibsado, suu noqdo, waa in warka jira la gaarsiin kara dadka madaxda ah. Waana inay furaan irdaha, waa inay leeyihiin dad uu warku u soo maro oo waxa jiro oo runtaa u sheega. Warkaasuu keenay.
Markuu yidhi adiga iska waran, ma dhihin kuwaas waa beentood, waa munaafiqiin, been bay sheegayaan, wax laysan ma jira ma dhihin. Wuxuu yidhi maya, anna waa ka mid ah. Jawiga noocaasa lagu helay, jawiga noocaas jawi la abuuray buu ah, laga shaqeeyey. In ninka saxaabiga ahi uu runta uu sheegi karo horaa loo diyaariyey. In ninka saxaabiga waxaa jira inuu sheego uu ku dhiiran karo, jawi diyaarsan buu ahaa. Marka mas-uuliyiintu waa inay diyaarsadaan jawi ay runta ku heli karaan, jawi lagula dhiiran karo, waxa ayaga dhibay loo sheegi karo. Dadka waxaa badan inay u diyaar yihiin ama jawi u sallaxan yahay kuwa sacbinaya, kuwa odhanaya wax kasta sidii loogu talagalay weeye, kuwa odhanaya waxaa maqlaysaa wax ka jiraa ma jiraan. Kuwa noocaasa ayaa jawiga loo sallaxaa badanaaba, laakiin kuwa runta sheegaya irdaha waa laga xirtaa. Nebigu sal alay wasalam saas ma ahayn, iridiisaa furnayd. In maanta la yidhaaho xoolihii aa qaybisay su-aal baa ka taagan la yidhaah, nebigu sal alay wasalam oo warkaas uusan ka qarsoonaanin hore u diyaarsaday. Nebigu sal sl wuxuu yidhi marka hadday saas tahay ragga ii kulmi, ragga su-aashaan qaba ii kulmi. Nebigu sal alayh wasalam wuu la kulmahayaa, ma uusan dhihin kuwa noocaasa ha la soo qabto, kuwa noocaasa ha la soo xiro, kuwa noocaasa waa danaystayaal, kuwa noocaasa jihaadka ma fahamsana, kuwa noocaasa ima qadarin, kuwa ima qiimin slam ma dhihin. Wuxuu yidhi hala ii keeno. Markaasaa la kulmiyey. Nebigu sal alay slam la kulmay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi muxuu yahay war ii soo gaaray oo xaggiina iiga yimid oo aad ii xanaaqsan tihiin, buu nabi sal alay wasalam, ama aad ii caraysan tihiin oo qalbigiinu waxgaleen, waxaasoo ah xoolo ku saabsan xoolo aan siiyey wax adduunka ka mid ah oo dad dhowaan soo islaamay aan siiyey, anigoo doonaya inaan ku soo dumo qalbigooda oo diintan ay si fiican u soo galaan oo culayska ay nala qaadaan. Waa dad madax ah oo saamayn leh oo qabaa'ishooda ay ka dambayso. Marka inaan xoolahan siiyo saas baa ugu dagal nabigu sal buu leeyahay maaragta. Marka nabigu sal alayhi wasalam wuxuu fasirayaa su-aashii taagnayd oo ahayd xoolahan dadkaas maxaa loo siiyey, annagii keennayna maxaana la kaga qadiyey. Nabigu sal alayhi wasalam wuu fasiray isagoo rasuulkii Ilaahay ah oo macsuum ah wixii uu sameeyey su-aasha ka timid nabigu waa caddaynaya sala allahu calayh wasalam. Waana waxa laga rabo dadka mas-uuliyiinta ah inay caddeeyaan su-aalaha ku taagan maamulkooda. Haddaadan su-aal rabin, gurigaagii joog. Ummadda markaad arrinka caamka u soo istaagtid, ama shiikh noqo fatwoonaya, ama mas-uul kale noqo, ama oday dhaqameed noqo, haddaad ummadda u soo istaagtid umuuraha caamkaa, su-aal baa lagu weydiinaya, waa lagu tuhmi karaa, waxbaa lagaa taban karaa. Adaa bannaanka u yimid, u dulqaado, dadka su-aalahooda ka jawaab. Markaas nabigu sal alayhi wasalam wuxuu ku yidhi oo kale, maad ila hadashaan? Markaasay aamuseen, waa xishoonayaan. Nabigu sal wuxuu yidhi sootaan idiin imid idinkoo kala tagsan oo markaas Ilaahay idin mideeyey, oo baadiyaysan oo Ilaahay idin hanuuniyey, oo intaan ka xoola yar oo Ilaahay xoola idin siiyey. Markaas waxay yidhaaheen Ilaahay rasuulkiisa ayaa fadliga iskale iyo minnada. Wuxuu ma ii jawaabtaan? Ilaa maxaan nidhaha yaa Rasuul Allah? Wuxuu yidhi haddaad dhihi lahaydeen adigoo keligaabaa noo timid, markaasaan ku soo dhoweyn, run bay ahaan lahayd nabi sal alay wasalam. Haddaad odhan lahaydeen adigoo lagu soo cariyaa noo timid, markaasaan ku soo dhoweynay, run bay ahaan lahaydeen. Haddaad odhan lahaydeen adigoo faqiiraha noo timid, markaasaan xoolaheenna ku siinay, saas wuxuu leeyahay, run bay ahaan lahayd. Nebigu sal alay wasalam wuxuuna barayaa marka in dadka wanaagga ay sameeyeen hadday ka xishoodaan in afkooda ku sheeg, hadday ka xishoodaan in la sheego wey. Maanta ummadda Soomaaliyeed inay ayagu is ammaanaan oo dadka mas-uuliyiinta ama qabiil qabiil kala ammaana waa yar tahay. Qabiil kale asagaa is ammaana, ummadda kalena waa caaya. Waxa ummadda isu dhaweynaya aada uma maqalno, waxa kala geenayaana maqalnaa. Marka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay In dadka ay waxay sameeyeen wanaagga in xusaa la rabaa. Dadka wanaaggooda sheeg, dadka fadliga ay kugu leeyihiin sheeg, magaca aa haysatid, maalka aa haysatid, sumcadda aa haysatid, ummaddaa iska leh. Ummaddan la'aanteed ama ganacsada ahaan lahayd dukaamadaa jooga, ama meelaha joogi lahayd, ama xoolihii aabbaa raaci lahayd. Waxa magaca kuu yeelay oo ummadda adduunka kugu soo istaagahayaa ummaddan magaceeda weeye. Marka ummaddan fadligeeda in la sheegaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed oo kale irdhowday waxay isku soo celin lahaa loo baahan yahay in lagu hadlo, oo dadka Soomaaliyeed kuwa khaldamay xataa khaladka markaas ay galeen aan la fiirine, dadku waxay yihiin baa laga hadlaa. Dadka duntooda fiiri, dadka dadnimadooda fiiri, dadka wanaagay sameeyeen fiiri. Maalan hadda dad baa maaragtay gooni isku taagay ama naga go'ay oo dowlad kala sheeganaya. Intii la odhan lahaa waxay yihiin ma laha, hadday go'aan yay dhibahayaan, waa insaan la yidhaaha waa dad walaalaheenna ah ee dalka wax u soo qabtay, dalkaa wax ku lahaa, wax gashaday, dhiiggooda ku daadiyey, wixii loo soo maray la soo maray weeye. Khaladgaadka gadaal laga galay ma dhici karto inay lowsiiyaan dadku waxay yihiin. Qabiil kastoo Soomaali ah wuu khaldami karaa, laakiin qabiil dalkan aan wax ku lahayn ma jiro, aan looga dhiman ma jiro, aan xoologelin ma jiro, aan dhiig ku daadin ma jiro. Marka dadka khaladaadkooda yaana sheegsheegine, dadka wanaaggooda ha la sheego, dadka waxay isku tareen ha la sheego, dadku dalkan waxay geliyeen ha la sheego. Taasoo ummadda isku keenaysa. Laakiin qolo kasta in ayadu waxay isku akhriso shay saxa ma ah. Marka dadka madaxa waxaa laga rabaa in ay waxay sameeyeen tafsiirkooda inay la bakhiilaan ma aha, inay ka xishoodaan ma aha, inay ka baqaan ma aha. Waxaan in muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laga qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegahayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragta mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaa jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican dadka deeqda. Dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilaahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii iskaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها